Garto subxaana wa tacaala macrifa xaqiiqiya oo Ilaahay dhab ahaan u garto, yatafaanaa oo isku ladhaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhinacnaba uga leexan maayo. Waidaa lam yacrif illaah xaqa almacrifa, hadduu Ilaahay garan waayo, yatafannan fii macsiyatihi, Ilaahay macsidiisa ayuu qurqurxinayaayo, kolba reer magaalnimo iyo waxaan gaadhay baynu odhan karnaa, oo tamar galay oo gudbay oo shakigii qofka uu ka baxay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhab ahaan uu u rumeeyey. Lianna Qur-aanka waxaad ku arkaysaa qolo iyagu sacmul iimaan sheegatay ama iimaanka sheegashadiisii ku dhaadanaysa. Qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu. Nimankii reer miyiga waxay yidhahdeen waa rumaynay. Ilaahay arrintaa waa ka diiday tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: qul lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin quuluu aslamna, waxaad tidhahdaan waannu islaamnay uun. Sababtu waxay tahay walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum. Saa Qur-aanku waa mathaani oo waa isu markhaati kacayaaye. Aayadda labaad baa waxaad ku dareemaysaa sidqu liimaan ama iimaanka xaqiiqadiisa. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi huma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum saadiquun. Sidqu liimaan baa halkaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Haddaba culimmada qaarkood yaqiinta mastarkeeda waxay ka keenaan min alyaqni, waa shay raasikha, bimacnaa tasuulu ljibaalu walaa yasuul, waa shay aan isbeddelin, dabayluhu aanay saamaynin, amraadda iyo axwaashu aanay saamaynin, gaajadu aanay saamaynin. Wax kasta adduunyada hadday ka dhacaan, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala aan laga dhex gelin tabaaraka wa tacaala, oo duruuftu aanay saamaynahayn. Masaladan yaqiintu ama kalsoonida diinta, walaalayaal, waa darsigii koowaad ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabada uu mataanaa baray. Waxaad arkaysaa Abuubakar radiallahu canhu iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo god ku wada jira. Waa meel xaalad aad u layaab badan, waa meel aan darsi lagu dhigi karin, waa meel aan projecti iyo mukabiraatu sawt iyo masaajida goglan aan ahayn. Halkaa markay maraysay ba Abuubakar radiallahu canhu, waxaa garanaysaan, nadara ilaa aqdaami almushrikiin, wuxuu eegay nimankii gaalada ahaa gomadahooda. Dabeetana wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarana, mid ka mid a hadduu hoostiisaba fiirin lahaa waayna arki la. Haa naxnu, waa inaga halkan joogna. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam meeshaasuu duruus tawxiid ama duruus muxamadiya ayuu ku saxaya. Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu haaliثuhumaa, laa taxsan, in Allaha macana. Muhiimadda aan hadalka ka leeyahay xaqiiqatan ma aha ismaaweelin, ma aha hadal jacayl, ma aha culimmadii hore waxaanay sheegin baynaynu sheegayno. Waxaan isleeyahay insha Allah in aynu yaqiin u rogno, inuu camal ka dhasho, in mataqaanaa maaragtay kalsooni ay qalbigeenna ku biirto, aniga iyo idinkaba insha Allah. Waxaan markii hore hilmaamay culimmadii iga horraysay khayrka badnayd iyo inta iga dambayn doontaba inta ay sheegaysaa insha Allah way nagu filan tahay. Intaydina waa waxoogay tafaariiq ee qalbiguun u fura. Allah ina waafajiyo. Abuubakar nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: maxaad malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay? Laa taxsan, ha murugoonin, ina Allaha macana, Ilaahay baa maceennaaye ha baqanin. Culimmadu waxay yidhahdeen maciyadda Qur-aanka ku soo aroortay waa saddex: maciyatu alixaadati waalcilmi, maciyatu altawbiikhi watahdiid, iyo maciyatu ta'yiidi waalcawn. Saddexdaasay culimmadu u qaybiyeen. Mid waa maciyatu alixaadati waalcilmi, wahuwa macakum aynamaa kuntum, waa sida ahlu sunnuhu ay ku fasireene, Ilaahay inuu maceenna yahay, ina maqlayo, inoo jeedo, ina arkayo, laa takfaa calayhi khaafiya. Midna waa maciyatu alcawni wa ta'yiid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah khaas iyo caamba inuu macooda yahay. Inanii macakumaa asmacu wa araa, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay inuu maceenna yahay, inoo kaalmaynayo, inoo hiilinayo, ina gacan qabanayo, ina ilaalinayo. Maciyadda saddexaad culimmadu waxay ku sheegeen Qur-aanka markaad dheehato maciyatu tahdiidi wa tawbiikh, Ilaahay inuu henjabayo tabaaraka wa tacaala. Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Nimanka gaalada ee cid kastoo calaa shaakilihim dabagasha, Ilaahay wuxuu yidhi macooda weeye Alla tabaaraka wa tacaala. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, Ilaahay kayrkii markay u nuhnuh leeyihiin, Ilaahay ay mataana maaragtay u mujaamalinayaan, Ilaahay garab marayaan, Ilaahay waa arkayaa, waa maqlayaa, waanu ka abaalinayaa foolxumadoodaas bay ka dhigan tahay. Markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam yaqiintaasuu ka warramayaa, Ilaahay baa maceenna ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu masaladan ka dhigay in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam darsigii koowaad ee u soo dhiibay inuu noqdo. Waxaad dareemaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu Jaabir warinaya xadiiska saxiixa ah, iyadoo socoto la yahay baa geed uu nebigu hoos tegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna dhirta ayay u kala carareen, nin waliba meel buu ku gataati dhacay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam seeftiisii buu sudhay. Dabeetana nin caraabi oo dadkiisii jeeniga la soo mariyey oo aad nebiga cadaawad ugu qaba calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga dul yimi. Xadiiska waa wada garanaysaana. Wuxuu ku yidhi: "Takhaafunii?" Nebigu waa baraarugay. "Ma iga baqanaysaa?" buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Laa, maya." Axaadiistaa inaynu yaqiin u rogno waa muhim, bal darsigaa eega, baaraka Allahu fiikum. Nebigu wuxuu yidhi: "Maya." Ninkii wuxuu yidhi: "Faman yamnacuka minii?" Oo yaa iga kaa celinaya? Faadanaa wax tilmaamaysa, kaannamaa yactaqid anna asbaaba almowti biyadihi. Wuxuu is leeyahay geerida baadaa gacanta ku haya, seeftii baad haysaa, adiguna waa adigan jiifa. Wahaa asxaabuka qad istaqraquu binnowm, asxaabtaaduna waa kuwa wada gataati dhacay, yaa iga kaa celinaya? Maxaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? "Allah, Allah, Allah." Fasaqada sayfu min yadihi. Nebiga quwaddii yaqiintii qalbigiisa mataana ka soo baxday ninkii way saamaysay, markaasaa seeftu gacantiisiiba ka dhacday. Rasuulku waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa iga kaa celinaya? Ninkani marjac ma laha, Ilaahay ma yaqaan, yaqiini kama dhisna qalbigiisa, islaamnimo garan maayo." Dabeetana wuu cadhooday amaba wuu mataana cawday oo wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin, nin seef qaata kii ugu wanaagsanaa noqo oo mataana i nabadgeli." Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam markiiba daqiiqad buu ka gaadhsiiyey jaaniska dacwada. Waxaa laga yaabaa adugu inaad bas soo raacdo min daraf ilaa daraf, 25 qofna ay saaran yihiin, sheeko iyo haasaawa iska socoto, adiguna aad mataana ismashquulisood moobilkaaga iyo watsaabadaada hoos ugu foorarsato oo istiraado malaa qolada waxba u sheegi kari maysid. Halkaa waxaa igu jirta daqiiqad kasta dacwada aan ka faa'iidayno, sawaan kunta fi sayaara aw fi lbeyt aw fi lmakaatib. Nebigu sal Allahu alayh wasalam daqiiqadii kastaba dacwada waa ka faa'iideynaya iyo dadka inuu khayrka u sheego. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah?" Waar ma qiraysaa Ilaah ilaahnimada? Ma u qiraysaa? Anigana risaalada ma ii qiraysaa? Maya, buu yidhi. Laakiin waxaan kugula ballamayaa an laa uqaatilaka walaa akuuna maca qowmin yuqaatiluunaka. Fakhallaa sabiiluhu. Nabigu waa sii daayey sala Allahu alayh wasalam. Dabeetana xadiiska waa garanaysaa inta dambe. Halkaa waxaad ka dareemaysaa saxaabada Nebi Maxamed inuu u yeedhay, way soo wada baraarugeen. Nebigu waa u yeedhay: "Inna haada qad ikhtarada calaya sayfii, ninkani seeftaydii buu la baxay." Dabeetana Nebi Maxamed dersigaasu saxaabadii u sheegay. Walaalayaal, masaladan yaqiintu waa masalada kala saaraysay bayna alfariiqayn, qolada munaafiqiinta iyo mujrimiinta iyo dadka muuminiinta ah. Saaxadii dagaalka marka la joogo axsaab baa waxaad arkaysaa laba cod baa ka imanaya mataqaanaa miidaanka ama maydaanka. Qolo waxay leeyihiin: "Maa wacadana Allaahu warasuuluhu ilaa guruura." Dagaalkii baa socda, waa la isfara saaray. Qolo waxay leeyihiin: "Maa wacadana Allaahu warasuuluhu ilaa guruura." Ilaah iyo rasuulkiisu waxaan been ahayn noome iyo bowhin iyo kado iyo mataqaanaa been. Halka ay dadka yaqiintu ka dhisantay waa asxaabtii ay leeyihiin: "Haada maa wacadana Allaahu warasuuluhu wasadaqa Allaahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima." 100% Ilaahay bay ku kalsoon yihiin tabaaraka wa tacaala. Waa yaqiin baa lagu kala tegaya. Abuubakar oo aynu ka warramaynay, maa faaqa can aqraanihi, saxaabada cilmi badan uu dheeraa may jirin, saxaabadu fuqahaa bay wada ahaayeen, laakiin shay-un waqara fii qalbihi, arrin qalbigiisa ku dhicdo yaqiin ah ayuu saxaabada kaga kor maray. Markay dhibaata dhacday ee Nebi Maxamed adduunyada ka ambabaxay calayhi salaatu wasalaam, sidaa wada garanaysaan, maalintii maalin Isniina baa nebigu ambabaxay. Abuubakar waxoogay magaalada Madiina meel ka baxsan ayuu joogay, waa soo galay. Dabeetana dumarkii waa ka kala carareen, Caaisha mooyaane radia Allahu canha oo inantiisii ahayd. Mar alla markii uu mataqaana maaragtay nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo dhintay uu arkay ayaa jasa calaa rukbatayhi, labada jilbood intuu ku fadhiistay oo nebigana marada ka fayday sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Maata Muxamedun wa rabbulkacba." Nebi Maxamed waa dhintay calayhi salatu wasalaam. Maa adyabaka xayan wa mayitan. Masaladan u jeedaa darsigu waa dheer yahay. Markuu soo baxay iskumuu mashquulin Abuubakar nebiga iyo sida loo maydhayo, xaaladdu maxay noqon doontaa, nimanka ansaartoo dhinac u ururay iyo muhaajiriintii oo imaaro ku mashquulay. Wuxuu Abuubakar markiiba uu ku mashquulay islaamkan inaan afka la gashanin.
Ayanqusu diin wa ana xayun? Maaniga nool bay diintu nuqsaamaysaa? Dabeetana saxaabadii oo wada warwarsan ayuu Abuubakar yaqiinta ku jirta iyo fiqiga uu kasmaduu diinta u lahaa bal u fiirso. Dabeetana fasara alqur'aana bilqur'aan, qur'aankii buu qur'aan ku fasiray, waana acla almaraatib fi tafsiir, waana meesha tafsiirka ugu sarraysa. Dabeetana saxaabadii intuu ururiyey ayaa wuxuu yidhi: haddaa muhaajiriinta tihiin, haddaa ansaarta tihiin, idinka Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika hum almuflixuun. Annagu haddaannu muhaajiriinta nahayna, Ilaahay wuxuu nagu ammaanay ulaa'ika hum almuflixuun, ulaa'ika hum saadiquun baa Ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana aayad saddexaad buu akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Arrintu way dhan tahay buu yidhi, naxnu alumaraa wa antum alwasaraa. Halkii bay arrintii ku xallismatay bifadli illaahi subxaana wa tacaala uma bihadihi altadxiyaat. Waxaad arkaysaa walaalayaal, yaqiinta qofka bini aadamka markay qalbigiisa ku dhibicdo, culimmadu waxay yidhahdeen hal arrin cajiiba: idaa carafa almar'u, hadduu qofku Ilaahay garto subxaana wa tacaala macrifa xaqiiqiya oo Ilaahay dhab ahaan u garto, yatafaanaa bidaacatihi, Ilaahay daacadiisu ku dhammaanaya oo isku dhibaya oo isku ladhaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhinacnaba uga leexan maayo. Wa idaa lam yacrif illaah xaqa almacrifa, hadduu Ilaahay garan waayo, yatafannan fii macsiyatihi, Ilaahay macsidiisa ayuu qurqurxinayaayo kolba reer magaalnimo iyo wax ayuu u bixinayaa. Walihaada baa culimmadu waxay dhahen sirta tawxiidku waa maxay? Laa yakhaafanna alcabdu ilaa danbah walaa yarjuwanna ilaa rabbah. Khalaas, tawxiid marka la soo ururiya waxay idhahdeen qofku yaanu ka baqanin dembigiisa mooyaane wax kale yaanu ka baqanin. Bimacnaa Ilaahay yaanu ka dhigin ahwana naadiriina ilayhi, cidda soo eegaysa cidda ugu lidata Ilahay ha ka dhigin tabaaraka wa tacaala. Ilaahay iska eeg. Waidaa khalowta linafsika fii dulmatin wanafsu daaciyatun ila duqyaani fastaxyi min nadari alilaah waqul laha ina aladii khalaqa dalaama yaraani. Markaad meel mugdiya ku jirto, naftuna ay macsida u haliilayso, Ilaahay iska qarinayso, makhluuqa ay iska qarinaysa, Ilaahay aanay iska qarinahayn, waxaad ku tidhaahdaa nafta: istaxyi min nadari alilaah, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka dhowrso, Ilaahay ka edebso. Waqul lahaa, nafta waxaad ku tidhaahdaa ina aladii khalaqa dalaama yaraanii, mugdigan aan isku dadayo Allihii abuuray baabay arkayaba. Walaalayaal, waxaad dareemaysaa masaladan yaqiintu waa masalada ay daabadda qiyaamaha imanayso ay la iman doonto. Akhrajnaa lahum daabata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Qiyaamaha laga soo warramay markay dhici doonaan, calaamaadku uu iman doono, suurta la afuufi doono, Nebi Ciise uu soo degi doono, daabaddu ay soo baxayso. Daabaddaas halkeebay ku jirtaa, nooceebay u eegtay, hada laa yahumuna. Inay soo baxayso ku talagal, noocay tahay waxba isku mashquulinin. Ilaa 16 qowl bay culimmadu ku leeyihiin ama ka badanba. Qolooyin waxay tilmaamayaanba cinda alxajar inay ka iman doonto, inay soo baxayso, luqa carbeedna ku hadlayso ku daa, sida Qur-aanku uu tilmaamayo. Akhrajnaa lahum daabata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Daabadaasi waxay la imanaysaa darsulyaqiin, in yaqiin ay ka warrami doonto, ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Masaladan walaalayaal, yaqiintu waa masaladii koowaad ee Nebi Maxamed saxaabada uu baray. Waa darsi la yidhaahdo alaamir qabla alawaamir. Markii Maka la joogay 10kii sano ee Maka, 13kii sano ee Maka la joogay, nebigu sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka ku soo degaayey waxaa la yidhaahdaa ilaa 68 suuradood ama 68 suuradood. Qur-aankaasi markaad soo ururso wuxuu ka hadlayaa afar shay: almacaad waalaakhira, alrisaala, iyo taxamulu fadaa'ilu taxamulu shadaa'id fii sabiili illaah, iyo altawxiid. Ilaahay garashadiisu ka warramaya, Ilaahoo dhab ahaan loo rumeeya buu ka warramayaa, Allaha aamirkii awaamirta soo dejin doona in lagu kalsoonaado. Saxaabada waxaa la dhisayaa capacity-ga iimaankooda si ay u qaataan awaamirta Ilaahay ay ugu fududaato. Markaasaa 13-kaa sano nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada iimaankooda ayuu culayey. Markii dambe arrintooda waxay noqotay inay ku dhacdo shawq ilaa awaamir illaah, lianna culimmadu waxay idhahdeen yacdumu alamru bicidami alaamiri wa yacdumu alkalaamu bicidami almutakalimi. Maxaa maanta muslimiinta haya? Salaaddii waa la eedaamayaa, lix Allahu akbar baa ku jira aadaanka, suuquna waa buuxaa. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wax kastoo aad arkayso oo aad maqlayso oo aad isku mashquulinayso, Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay soo qaabil. Dadku arrintaa ma u dhega nuglaadeen? Eedaanka qalbigoodu ma ku dhibcay?
Awaamiirta Ilaahay qalbigeenna maxaa u diidaya inaynu u hilowno tabaaraka wa tacaala? Awaamirta Ilaahay aynu jeclaanno. Masalada yaqiinta ee qalbiga ku jirtaa waxay saamaynaysaa camalkaagu inuu qurux badan yeesho, inuu yaqiin aad ku qabato, inaad mataqaanaa maaragtay xishood Ilahay aad ka xishoonaysa aad ku qabato. Culimmadu waxay yidhahdeen yacdumu alamr, arrintu waxay weynaynaysaa bicidami alaamiri, marka la garto cidda amarka bixinaysa. Wayacdumu alkalaam, hadalku wuxuu qiimo yeelanayaa oo dhagahaaga ku dhacaya oo adiga noloshaada wax ka beddelaya bicidami almutakalim, cidda leh marka aad weynayso. Walihaadaba saxaabadu waxay idhahdeen tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan fastadnaa bihi iimaanan. Iimaankii baanu barannay. Maanta hunaaka futixat aw tuftax almacaahid walkuliyaat waljaamicaat fayu'khadu minhu alrasaa'il washahaadaat, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo saaray dad layaab badan, isagoon shahaadooyin iyo magacyana u bixinin baa wuxuu soo saaray dad bartay goormaa gargaarka Ilaahay soo degaya, maxaa cadowga Ilaahay ku jebinaya, islaamku muxuu ku faafayaa. Kalsoonida diintu 100% qalbigooda ku dhibicday oo shakiba uu noloshooda ka baxay. Hal saambal aynu soo qaadanno ama tusaale layaab badan, Cabdillaahi bnu Xudaafa Asahmi radia allahu canhu. Masalada ama qisada kooban aynu ka warrami doonno waxaa sal u ah yaqiinta. Waa la qabtay isaga iyo raggii uu waday. Laba ninoo uu waday baa la soo qabtayoo markaasaa dab lagu shiday, dabkiina saliid ama biyaa la saaray, markaasaa qalayaanka halkii u dambaysa bay gaadheen. Labadii nin waa lagu tuuray, isagoo arkaya ayay mataqaanaa maaragtay dub iyo diirba kala tegeen. Laftii oo cad baa muuqatay, isaga laftiisii baa la soo kaxeeyey. Markaasaa mar walba waxaa loo bandhigayaa: alaka an tatanasar wa ushrikaka fii mulkii wa suldaani. Ereygaas iyo dad muslimiinoo maanta caana boodhe ku ridoobaya, ama erey yaroo loogu cagagjuleeyey diinta kaga tegaya, ama sandareere adduunyo diintooda dhaafsanaya, maxay intay isu jiraan? Ninkani gacantuu ku hayaa mandarkaa layaabka badan iyo leebabka ku socdana waa adiga arkaya. Dabeetana wuxuu uhi: maya, wallaahi low acdaytanii jamiica maa tamliku wa jamiica maa malakatu alcarab calaa an arjica diina Muxammadin darfata caynin maa facaltu. Darsigaasi wuu nagu filan yahay haddaan intaa ku dhammeeyo. Waa haddii quluub noole ay jirto oo mataqaana maaragtay siirada dhuuxaysa, Allah ina fahamsiiyo. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: haddaad aniga waxaad hayso adigu iyo waxay Caraba hayso dhanba haddii aad i siiso, arrintaad ii siinaysaana ay tahay inaan diintayda dhaafsado, walle inaanan samaynahayn. Ninkii wuu la yaabo, wuxuu ku yidhi: maxaa kaa oohinaya? Hadal layaab badan buu u sheego, wuxuu yidhi: u ooyi maayo jasacan min almowt, inaan geeri ka baqanayo u ooyi maayo, laakiin qultu fii nafsii tulqa saacata fii hada alqidri. Naftayda waxaan ku idhi buu yidhi, dherigaasaa imaka lagugu tuuraya, naf keliyaatoo rakhiisa ayaad Ilaahay horgeynaysaa, sax maaha. Oo maxaad doonaysaa buu yidhi. Jidhkayga waxaa tin ku yaalla waaxidatan bacda ukhra, mid walba inta naf la geliyo lagu tuuro, talabaad lagu tuuro, saddexaad lagu tuuraan doonayaa buu yidhi. Waa garanaysaan qisada, ninkii waa sii daayey, madaxa iga dhunko ilaa aakhiriha. Masaladaasi walaalayaal waxay ku saabsan tahay yaqiinta iyo kalsoonida. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadkan yaqiinta uu baraayey waxaad dareemaysaa inuu dersiga uu ka bilaabay inuu inoo sheegay haddana qabriga marka la galo masaladan baa layna weydiinaya: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Man rabbuka, culimmadu waxay ku fasireen yaad jeclayd, yaad amarkiisa fulin jirtay, yaad weheshan jirtay, yaad amarkiisa qadami jirtay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Calaamaad baa iimaanku leeyihi. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam saddex calaamo qofka laga helo. Asal allah subxaanahu wa tacaala an yarsuquna hadihi sifaat alxamiida, Allah inagu arsaaqo. Saddex qofka laga helay baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkaas wuxuu helay xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Waa kow, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisu inuu noqdo miduu ka jecel yahay cid walba, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulku inuu muqadam ka noqdo cid walba. Maanta ma waaqiceenna eega, odayaashu way fadhiyaan maalan, inan baa la bixinayaa, dhulkaa la xariiqayaa, eedaankii baa dhacaya. Mid ka mida baa wuxuu leeyahay: arrin weyn baynu haynaa ee u kaadiya, shir baa socda.
Mataqaana maaragtay qolaa wax isweydiinaysa, arrin weyn baynu ka shiraynaa, waxaynu ka shiraynaa kan akhyaar weeye, ilaa man raximahullah. Laga yaabaa inuu eedaankii dadka dhaafo, in salaaddii la aqiimo, khalaas. Walaalayaal, intee amarka Ilaahay inagu weyn tabaaraka wa tacaala. Arrintaas waxay salka ku haysaa qadra alyaqiin fi lquluub, inta qalbigaaga Ilaahay ku weyn yahay ayay mataqaanaa salka ku haysaa. Yaqiintu sidee baanay qiimo u lahayn? Kayfa laa, iyada oo ambiyadii aynu ku dayanaynay yaqiintaa Ilaahay ay ka baryeen. Suuratulbaqara markaad u fiirsato, waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, abu tawxiid, oo Ilaahay uu yidhi ku dayda, waattabicuu millata abiikum Ibraahim, watabic millata Ibraahiima xaniifa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadu ay yidhaahdeen waxyaalaha Ilaahay ku doortay saddex sifo ama afar sifo ayaa kow ka ahaa. Afartaasi waxay ahaayeen jacala qalbahu liraxmaan, wa hada maa naxnu calaa sadadihi al'aan, waa arrintaynu u jeedno. Jacala qalbahu liraxmaan, wa jacala jasadahu lilniiraan, wa jacala maalahu lilqurbaan, wa jacala maalahu lildiifaan, wa jacala waladahu lilqurbaan. Yaqiintaynu ka warramayno mustawdacaad laga soo iibsan maayo, waa wax kasbi u baahan. Culimmadu waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim calayhi salaam maxaa Ilaahay uu ku yidhi watakhada allaahu Ibraahiima khaliila? Ilaahay muxuu khulladaa ugu doortay? Jacala qalbahu liraxmaan, qalbigiisa Ilaahay uun buu siiyey tabaaraka wa tacaala, wax kale kuma jiraan. Wa jacala jasadahu lilniiraan, jidhkiisana dab in lagu tuuro buu diyaar u noqday. Wa jacala maalahu lilqurbaan, wa jacala maalahu lildiifaan, maalkiisana marti unbaa lahayd, xataa malaa'igtii inuu casuumo ayuu isku dayay isagoon garanahayn. Wa jacala waladahu lilqurbaan, ilmihiisana inuu gowraco ayuu diyaar u noqday. Nebigii noocaasa calayhi salaatu wasalaamu calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyey rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaahay waxaad i tustaa sida aad mataqaanaa waxa dhinta aad u soo noolayso. Ilaahay su'aal layaab badan buu weydiiyey, wuxuu ihi awalam tu'min, oo miyaanad i rumaysnayn, miyaanad igu kalsoonayn? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Intaa u fiirso, Ilaah waan kugu kalsoonahay oo waan ku jecelahay oo waan ku yaqiinsanahay, laakiin liyadma'ina qalbii, in qalbigaygu mataqaanaa siyaadatu lmacrifa, siyaadatu lyaqiin qalbiga igu dhibicdo ayaan doonaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawl buu faray, fakhud arbacatan min addayri fasurhunna ilayk, afar shimbir soo qabo. Macnaheedu maaha bay culimmadu yidhaahdeen markaad adigu hawshaa qabata bay qudradda Ilaahay bilaabmaysaa, saas maaha. Laakiin wuxuun baa lagu sheegayaa dariiqu liimaan, xusuulu lyaqiin, inay hawl u baahan tahay. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Tamaniyaad Ilaahay lagulama tacaamulayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiiqu inaga doonaya walaalayaal, xaqiiqu. Xaqiiqadaasunbaa qiyaamana laynaga xisaabinaya. Markay qiyaamuhu soo dhowaadaan, aayaddan yaanan dhaafine, yowma laa yanfacu, Ilahay wuxuu leeyay yowma yaati bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Marka aayaadka ay yimaadaan ee qiyaamuhu ay soo dhowaadaan ee argagax dhaco, laa yanfacu nafsan iimaanuha, nafna iimaankeedu waxba u tari maayo, lam takun aamanat min qablu, hore Ilaahay aan rumaynin. Intaa waad fahmi karaysaa. Waxa aad u layaab badan qur-aanka aynuu fiirsannaye inta dambe, aw kasabat fii iimaanihaa khayra. Iimaankii waabay haysaa fidriga ahaa, laakiin iimaankeedii ma tamargelin, iimaankii yaqiin uma gudbin, iimaankii weli shakigii kama bixin. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Bal qur-aanku siduu hadlaya u fiirsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iimaan buu inoogu dhawaaqay, kuwii iimaanka laga helayow aaminuu, rumeeya. Ficilka loo soo qadarayo mid ku munaasiba ka dhig, duumuu iimaanakum, iimaankiinna daa'ima, iimaankiinnu ha tamar galo, iimaankiinnu horaa u sii socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi awalam tu'min, oo miyaanad i rumaysnayn? Ilaahay waan ku rumaysanay buu yidhi, laakiin waxaan doonayaa siyaadatu lyaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi afar shimbirood soo qabo oo kala wada nooca, fakhud arbacata min addayri fasirhunna ilayk uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna jus'a uma adcuhunna ya'tiinaka sacya. Nin da'ah oo gaboobo 70kii ku dhowaaday oo buura fuulaya oo shimbiro soo qabanaya, maxaad u malaynaysa intay hawl u baahan tahay? Haddana dhiiggooda iyo dheecaankooda isdhex geli, dabeetana u yeedh ayatuha alcidaami albaaliya wa ayatuha alluxuumu almutafariqa aw mutamasiqa. Ilaahay qudraddiisa isku kaalaya. Automatically isagoo arkaya ayaa xidid waliba xidid uu doontay, markaasaa mid waliba ay duushay. Falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana allaha calaa kulli shayin qadiir, qaala aclamu ana allaha casiisun xakiim.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudraddiisii buu tusay ambiyadu marka horeba. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu. Ilaahay ambiyada mar horeba waa hanuuniyey. Innagaa laakiin dersiga laynoo sheegaya. Ambiyada ha u qaadanin inuu shaki ku jiray, maya, abadan. Ambiyadu waxay ahaayeen asxaabuulyaqiin, laakiin dersigan wuxuu ku saabsan yahay innagaa laynoo tilmaamaya. Walaalayaal, waxaad dareemaysaa Nebi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay uu la hadlayo, markaasaa yataladad bikalaami illaah, Ilaahay hadalkiisii buu ku farxay, markaasuu u dheg raariciyey, markaasuu jeclaystay. Haddana markaasaa wuxuu yihi: "Rabbi arinii andur ilayk." Waa yaqiin. Ilaahayow, hadalkaagii waaban ku macaansaday, laakiin waxaan doonayaa inaan ku arko. Qaala: "Lan taraanii," iyo arki maysid, "walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii." Shawq baa la doonayaa Ilaahay inaynu jeclaanno tabaaraka wa tacaala duuna almaxaba, lianna culimmadu caqiidada markay macnaynayaan waxay idhaahdeen cibaadadu laba shay hadday weydo cibaado ma aha, ama waa sadxi, almaxaba watacdiim. Nacam, haddii weynayn ay mataqaana aanay jirin, Ilahay aanad ku caabudahayn, maxaba iyo kalgacalla aanu jirin, cibaadadaadaasi waa iska ciyaar weeye. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Qoladaa foodhi iyo sacab garaacasho ayaa laga soo qaaday arrintooda. Walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala, cagajiid iyo cajsi bay salaadda ku imaanayaan. Qoladan kalena Ilaahay wuxuu yihi: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Yaqiin baa lagu kala tegaya. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan doonaya inaan ku arko." Ee arki maysid baa Ilahay yidhi, lianna caqiidadeenna waxaa ka mid ah mataqaanaa waxa weeye adduunkan Ilaahay inaan lagu arkayn, laakiin qiyaamaha la arki doono. Waxaan idin xusuusinayaa masale caqiidaha halkaa in yar bay soo hormartay. Tanzaniya annagoo joogna, meel Sansibaar agaarkeedaas ayaa waxaa ku badan niman ibaadiyiin la yidhaahdo. Ibaadiya waa firqa munxarifa jadiida jiddan, waa dad aaminsan nafyu ru'ya, Ilaahay inaan la arkahayn. Waxaa kaloo aaminsan yihiin khalqu lqur'aan, ciyaadan billaah. Waa arrimaha caqiidadee laga mataqaana maaragtay rag isku fara saareen, ee rag jeel lagu geliyey, ee rag lagu ciqaabay. Marka maalin jimcaha bay ahayd, nin wadaad laygu yidhi wuu ahaa malaa cilmi buu sheeganayey, ayaanu wada fadhiisannay oo qoladaa ka mid a. Masaladaa markaanu marayno ru'yada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aayaddan bay xusuusisay, ayaa wuxuu yidhi: "Lantu luqa ahaan waxay faa'iidaysaa abadi." Waxaan ku yidhi: "Kadabta, been baad sheegtay. Abadan, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa." Taasiba tilmaami maysee, luqad carabeed intaad iska dayso, Ilaahay in la arkayo Qur-aanka inoo tilmaamaya: "Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira." Ninkii intaa waa dhaafin waayey warkiisii, laanna in yarun baa loo sheegay, khalaas. "Lan taraanii" aayaddan buu markaa akhriyey, sawtan Nebi Muuse Ilahay ku leeyay: "Lan taraanii," arki maysid. Markaa masaladii baa isku dabarogtay. Almuhimtaynu inagu u jeednaa tan may ahayne, wuxuun baan kugu baraarujinayaa inay adduunyada balaaya jirto, in caqiido badani leexatay, hadday adiga wax isku kaa beegbeegan yihiin, in baahi diineed jirto, dad Ilaahay in loo sheego u baahan, caqiidada laga saxo u baahan, Ilaahay man huwa cidduu yahay loo sheego u baahan, adduunyada inay ku badan yihiin. Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku uhi: "Lan taraanii," arki maysid, "walaakin undur ila aljabali," buurtaas bal hadda eeg, awooddayda wax ka mida baan u bandhigayaaye, "fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusa saciqa." Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa siduu u jecel yahay u fiirso. Qaala: "Subxaanaka tubtu ilayka," Ilaah kuu toobad keenay. Hadda eeg walaalayaal, yaqiintu meesha la yaab kale waxaynu dareemaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaqiintan layaabka badan ee cajaa'ibka leh. Nebigu inuu inooga warramay sala Allahu calayhi wasalam saddex nin oo safar galay, god bay galeen. Masalada maanta innagu aynu ku mashquulsannay waa asbaabun, asbaab baa wax tarta, $100-kaa halkaa la tag, iyada mataana tiirhka ku gooso, sidan yeel. Asbaab baa innaga maantayna mashquulisay. Weliba xujub badan baa maanta inagu jira. Ilaahay in la gaadho intaasoo xijaab baa ka sokeeya: xijaabu shahawaat, xijaabu dunya. Imise xijaab baa Ilaahay ka sokeeya tabaaraka wa tacaala Ilaahay inuu qalbigaagu toos ula xidhiidho? Leanna culimmadu waxay inoo sheegeen qofku Ilaahay inuu barto saddex jaran jarro ayaa kala horreeya. Ladatulmunaajaat, Ilaahay inaad la koodho, inaad jeclaysato, oo haddana qofku wuu sii dhaafayaa, wuxuu gaadhayaa derajo la yidhaahdo al-unsu billaah, Ilaahay kelidii inuu weheshado. Arrintaa wuu sii dhaafayaa, wuxuu gaadhayaa haddana derajo ah makhluuqa inuu ku qaloodo, inuu qaloodo, Ilaahay inuu jeclaysto tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirsada qofkan dumara, naahiika can irijaal, rag iska dhaaf. Raabicata Alcadawiya raxmatullaahi calayha, qof dumar oo saahidada zamankii Maalik ibnu Diinaar iyo soo gaadhay bay ahayd baa la yidhahdaa.
Waa saahidad. Waxay leedahay: laytaka tardaa walanaamu qidaabun, laytaka taxluu walxayaatu mariira, laytaka baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabun. Hadalkaa u fiirso. Waxay tidhi laytaka, laytadu marnaa shalaytay noqotaa, marna tamani. Markaa tamani bay u jeeddaa ee waxay u jeeddaa laytaka tarda, Ilaahay oo maad raalli iga noqotid, walanaamu qidaabun, khalqiguna hay wada cadhoodo, waxba igama gelin. Maanta makhluuq inuu raalli gelin inaynu ku mashquulsan nahay. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuh. Ilaahay in la raalligeliyo tabaaraka wa tacaala oo la jeclaado oo la weheshado isaga ayaa mudan tabaaraka wa tacaala. Huwa axaqu man dukir wa axaqu man cubid wa ajwadu man su'il wa awsacu man acdaa wa ar'afu man malak tabaaraka wa tacaala. Isaga ayaa mudan in la qiimeeyo oo la weyneeyo oo lagu soo hadho. Marka waxay tidhi laytaka tarda, ilaahu maad raalli iga noqotid, wal anaamu qidaabun, khalqiguna hay wada cadhoodo, waa yeelkadiisa. Laytaka taxlu, amarkaagu muu ii macaanaado, walxayaatu mariira, noloshuna ha iska qadhaadhaato, waxba maaha. Laytaka baynii wa baynaka caamirun ay macmuurun bidaacaat. Ilaahayow aniga iyo adiga cilaaqaadka noo dhexeeya mid camiran oo daaco iyo tawxiid iyo cilmi iyo dacwad iyo akhlaaq iyo cibaado suuban ku camiran muu noqdo. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabun, aniga iyo makhluuqaadkana cilaaqaadku muu noo kala go'o. Rajul ayaa waxay idhaahdeen, nin badan ku sheegi maaye, wuxuu adduunyada Yurub ayuu wax ku soo malmalluuqayoo markaasuu dabeetana wuxuu yidhi waxaan soo bartay cilaaqaatu duwal iyo diblomaasiyadda dowladaha inaan isku dhadhoweeyo. Hal su'aalo baa la weydiiyey: miyaad garanaysaa cilaaqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Meetaa layma dhigin buu yidhi. Makhluuq makhluuq loo dhoweeye waa zero, zero plus zero equal zero. Laakiin Ilaahay in dadka lala heshiisiiyo, adna aad Ilaahay la heshiiso, waa masalada ay risaaladu ku wareegayso. Innahu kaana bii xafiya. Nabi Ibraahim wuxuu leeyey innahu kaana bii xafiya, xafaa bihi iyo xafaa canhu ayuu labada ficil ka kala yimaadeen. Ilaahay waa mid ii dhega wadan, waa mid ii aqbalaya, waa mid ii yeelaya. Walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya. Nebi Sakariya calayhi salaam, Ilaahow baryadaad mid ku guuldarraysa ma ihi, waad i aqbalaysaa weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, ambiyada markuu ka warramaayo, saddexdaa nin aynu u soo noqonne, aynu ambiyada israacinne. Nebi Yuunus calayhi salaam baa dareemaysa oo saddex mugdi dhexdood galay, calool madow iyo habeen madow iyo bad madow. Fanaadaa fi dulumaat, mugdigaasuu ka dhex dhawaaqay, an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramay fadanna an lan naqdir calayh. Danna qur-aanka haddii carabi lagu macneeyo wuu inaga hor imanaya. Fadanna inta badan qur-aanka danna hadday qur-aan ku timaaddo yaqiin bay ka warramaysaa, yaqiin. Fadanna wuxuu maleeyey xataa maaha. Fadanna tayaqana, wuxuu yaqiinsaday an lan naqdir calayhi, inaanan kari karayn miyaad ku macnaynaysaa? Maya. An lan nudayiq calayh, inaanan cidhiidhi gelinayn buu yaqiinsaday. Fanaadaa, marka faadaad ka dareemaysaa maadaama uu 100% Ilaahay ku kalsoon yahay in cidhiidhigan Ilaahay ka saarayana uu garanayo. Fanaadaa, waa dhawaaqay, fi dulumaat, mugdi dhexdii buu ka dhawaaqay, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Markuu halkaa ka dhawaaqay, culimmadu waxay idhahdeen tasbiixda way maqlayeen malaa'igtu, laakiin meel alle meel laga jira may garanahayn. Waa meel aad u cajo badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada markaba wuu u jawaabaya: walaqad naadayna, walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Markaba Ilaahay gurmadkiisu waa deg deg. Makhluuq process maraya, shir buu ku jiraa, sanadka dambe nagu soo noqo, miisaaniyaddaannu ku daraynaa, aad kuu garan mayna adeer, telefoonka igula soo hadal. Haddana kii wuu xidhanaya. Maxaad yeelaysaa marka dad makhluuq imika telefoon ku dhufato? Halow, ma yahay ninkii hebelenu ilmaadeerka ahayne South Africa joogay? Haa, waa isagii, laakiin waa gurigiisii. Waxaad ogaataa ninkii waaba la xidhayba, uu xidhay. Haya, haddana Sacuudiga ku dhufo, meeshan la isdaba wareegayo. Hebel ma yahay ninkii aanu ilmaabtiga ahayn aynu iskulaaska ahayn? Isaga laftiisii gurigiisii weeye, laakiin shaqadii waa laga eriyo, waa buulka halkanuu fadhiyaa oo 2 biloodba muu shaqayn. Ka war. Haddana waxaad ku dhufataa mid jooga Canada iyo meelaha loo yaacyaaco. Waa isagii ma yahay ninkii mataana maaragtay iskulaas isku askarta aanu ahayn? Haa, isagii laftiisii weeyi, aad baan uga xumahay, laakiin wax yar ka hor ayuu dhintayba ninkii. Haye, makhluuq ka war. Mid kalead haddana ku dhufatay malaa Suudaan iyo meelahaas imika la tegtegaye iyo meelaha laga shaqshaqayso Jubba, mid joogaad ku dhufatay. Alow, gurigii hebel ma yahay? Isaga laftiisii weeye, laakiin haa huwa madruux cala alfiraash. Oo ninkii waa dhuun yeedhinayaaba, waa ma ka baxday mise kuma jirto ay arrintii noqonaysa.
Ilaahay laakiin ka warran, laa ilaaha ila Allah, laysa kamidlii shayun wa huwa samiicu lbasiir. Walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuun. Waa fawran. Awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun, waman awfaa bicahdihi min Allah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sirta cibaadadu intaasay isugu timi. Insha Allah waxaan rajaynaya inay akhridaan kitaabkan la yidhahdo Madaariju Saalikiin ee Ibnuqayim caleyh raxmatullah. Cibaadadaadu way kula yaraan kitaabka markaad aad u akhrido ama tafsiirka si fiican aad u fahantidba. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuunbuu kitaabkaas sharxaya. Cibaadada hadday inoo macaanaato, waxan oo dhani way inoo fududaanayaan. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam halkaasuu ka dhawaaqay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji almuuminiin. Qur-aanku waa inala hadlaya. Waa u jawaabnay markiiba, waa ajiibnay. Fastajabnaa lahu waa fawr aw tacqiib, markiiba, dibdhac ma leh, process ma leh, ballan kale oo la qaadayaa ma jirto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qariibun mujiib. Leanna qofka muuminkii saddex meelood buu u dhexeeya: idaa uncima calayhi shakar, wa ida ibtuliya sabar, wa idaa adnaba istakfar. Maa fi saddexdaa midun baad u dhexaysaa, ayuha almubaarak. Idaa uncima calayhi shakar, haddii loo nicmeeyo waa mahadnaqaya. Wa ida ibtuliya sabar, haddii bela ku dhacdo, adduunyadu waa mashaakil ayaa ka buuxee, wuu sabrayaa. Wa idaa adnaba istakfar, hadduu dembaabo oo hafawaad iyo salla ku dhacdana waa toobad keenaya. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Markiiba waa isxusuustay. Culimmadu waxay idhahdeen laba shay baa Ilaahay ku badbaadiyo, labaduba Qur-aanka ay ka muuqdaan. Yaa layta haddaynu labadaa heli lahayn. Marka hore Ilaahay agtiisa waxbaa u yaallay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Masalada aayaddaas maxay macnaynaysaa? Hebelow, ma leedahay voucher Ilahay agtiisa kuu yaalla oo markay ciin daaqday talaba cayn wareegto aad ku cararto? Allaahumma innii camiltu haada liajlika, Ilaahow arrinkaa haddaan dartaa u sameeyey, ma haysaa? Markaad camalkaagii dib u baadho, camal aad ku baxsato ma haysataa? Markii adduunyadan balaayada ka dhacday bay odhan jireen, ninkii reerkoodu miyi degganaa ayaa baxsaday. Reer yaroo afar neef u foofaan ayuu ku leeyahy waa lagu baxsanaya. Waxaad ku baxsan karta? Reer miyi iyaguba yaaban. War waxba laguma baxsanayo, camal baa lagu baxsanaya, camal. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Arrinta labaad waxay ahayd taaba fii badni alxuut, bad mataana badda dhexdeedii iyo kalluunka dhexdiisiina waa ku calaacalay. Innagu maanta horena looma toobadkeenin, qof Ilahay u naxariista mooyaane. Ma calool nibri baynu maanta ku jirnaa bay kula tahy? Calooshii gaaladaynu ku jirnaa inaynu toobadkeennay u baahanta. Gaal baad waxu moodaysaa dabaqoodhi laysaga wada dhigaya ama sinaysu moodayna inaynu wax tarayno. Waxay u baahan tahay in la toobad keeno, caqliga laga toobad keeno, caqiidada laga toobad keeno, dhinac walba jeebadda laga toobad keeno, talaxumada laga toobad keeno, talaxumada laga toobad keeno. Oo walaalayaal, bini aadamku Ilaahay jala jalaaluhu ay agtiisa wax weyn dhigtaan. Waxaa kale oo cajiiba aynu wada garanaynaa, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyaduu ka warramayey, Ilaahay dhammaantood yaqiintaasuu kula tacaamulayey. Saddexda nin ee nebigu ka warramay sala Allahu calayhi wasalam aynu ku darsanno. Saddex nin baa safar galay, dabeetana god bay galeen. Waxaad ku baxsata sheeg oo Ilaahay kugu mataana maaragtay kugu qiimeeyo oo aad ku fakato oo aan adduunyadanoo keliya ta ahayn, ma garat? Saddexdii nin god bay galeen. Fanxadarat isakhratu min aljabal fasaddat calayhim alqaar. Godkii mataana dhagax baa soo duraanduray oo afkii buu kaa xidhay. Telecommunication ma jiro, tala ma hayaan, tolkoodu way ka yimaadeen. Dhammaantood waxay idhahdeen meesha tan kama bixi karno ilaa an tadcu llaha bisaalixi acmaalikum, camal saalixa inaynu Ilaahay ugu baybaysanno, camal saalixa mooyaane wax kale ma jiraan. Kii koowaad baa gacmaha kor u taagay: yaa Rabbi, Ilaahayow, mataana camalkaasaan sameeyey, laba waalid baan lahaa, shaykhaani kabiiraan, labadaa waalid ilaa aan yaga wax siiyo cid kale maan siin jirin. Qisada waa wada garanaysaan. Maalin maalmaha ka mida waan ka ta'akhuray, fa wajadtuhumaa naa'imayn, iyagoo jiifa baan u imi, waan toosin kari waayey, cid kalena caanihii maan siinin ilaa waagu ka baryaayey. Walaalayaal, eega halkaan isdul taaga ee imisaa waalid maanta ooyaaya. Mawduucu sidiisu ayuu mustaqil u yahay, laakiin haddii ay soo hormarto carabkaan marin. Dhallinyaroy, imisaa waalid maanta ooyaaya, imisaa waalid dayacan, imisaa xurmadii waalidka aan la garanayn maanta. Waalidka qiimihiisa, adeer, waxaa la gartaa saddex jeer.
Markaad diin barato, qiimaha waalidka waad garan. Maa markaad IT barateed afka taagto sidii awrdad cuna laa. Arrintaasi maahmaha baan ku daray oo waxaan idhi maaddadu qofka waxay bartaa xuruufta, laakiin xuquuq ma barto. Mahmaadaa ka soo jawaaba idinku. Xuruuf bay ku baraysaa, x x y yaa laba lambarood isu geysay ku baraysaa, laakiin xuquuq kuma barayso. Waxaan markhaati ka ahay anigoo meyd maydhaya, meyd raxmatullaahi calayh, Allahu akbar, baa waxaa ninkan meydka ah inankiisu waa nin jaamacada ka soo baxay hadday wax tarayso, weliba Soomaaliyadii hore maaha afartan isdaba wareegayey. Markaasuu dabeetana ninkaasi wuxuu xataa kari waayey bal inuu qolkii aan meydka ku maydhayay igu soo galo. Maxay taraysaa aqoonta noocaas? Walaalayaal, qofku markuu diin barto qiimaha waalidka wuu garan. Markaad labadaba weydo, wax kula taliya, wax kuu yeedha, Ilaah baan barya, 100 nin maad walaal ahaataan, ma wax kula taliya, wax kuu duceeya aad weydo, qiimaha waalidka waad garan. Markaad adigu wax dhasho ee ilmo yar halkaa kuu soo fadhiisto ee kab iyo karinba kaa doono, qiimaha waalidka waad garan. Markaa wuxuu idhi labadii waalidoo seexday baan helay, waan toosin kari waayey, caanihiina cid kale ma siinin. Ilaahay ow haddaan dartaa u sameeyey naga fayd. Dhagaxii baa dhaqaaqay. Ducaa dhagax dhaqaajisa ma kaa dhaadhacsanta? Istighfaar baa wax lagu helaa, ka waran xaalkeeda? Allahu akbar. Yaqiin, yaqiin cala diin, yaqiin cala asalaa, yaqiin cala alcibaadaat, yaqiin cala alqur'aan. Kii labaad baa duceeyey: Ilaahow gabadh baanu isku wanaagsanayn ilaa akhirkeeda, kadibna waan ka dhowrsaday, haddaan dartaa Ilaahow arrintaa u sameeyey naga fayd dhagaxan. Dhagaxii waa dhaqaaqay. Hayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minhu, laakiin kama bixi karayaan. Kii saddexaad baa duceeyey, mucaamalo wanaagsan iyo dad uu mataqaanaa maaragtay wax ka dhexeeyeen uu wanaajiyey ayuu ka warramay. Dabeetana wuu duceeyey: Ilaahu haddaan dartaa u sameeyey dhagaxa naga fayd. Dhagaxii baa dhaqaaqay. Fakharajuu yamshuun, iyagoo soconaya bay dhagaxii ka soo baxeen. Marka waa maxay? 100% inaynu ku kalsoonaanno acmaasha, walaalayaal, iyo islaamnimada. Haddii aan yaqiin la helin, wixii kaloo dhani waxay ku dhacayaan mataqaanaa meel cidlo ah. Meelahaas mataqaanaa gobollada ama Soomaalidu ay degto ama waddamada Soomaalidu imika ay u qaxday, mid ka mid a, muhiim aha inaan sheegay, ayaa tuug baa ku soo garaacday albaabkii, waana la dilayaa ninka. Way ku soo garaaceen. Dabeetana wuxuu is yidhi bal booliskii la hadal. Fa ida alxablu maqduuc, khalaas, waa cadilan yihi baa xadhiggiyo mataqaanaa si ay wax noqdeenba shabakaddu waa mashquul, lama xidhiidhi karo, mashquul bay noqotay. Nimankiina albaabkii bay soo garaacayaan, naftii baa halkan isugu timi. Halkanuu baaskoolad ka qaato, wuxuu yidhi nimanka ku rid, xabadiba kuma jirto, waa faaruq. Nimankiina albaabkii bay soo garaacayaan. Markii saddexaad uu u dambaysay buu eedaan qabsaday: Allahu akbar, Allahu akbar. Goormuu Ilaahay xusuustay? Markii saddexaad. Innagu maanta qofka marka Jabaan iyo Jarmal iyo Jabuuti lagala soo daaho, qofka xanuunsaday $20,000na ay ku baxaan, ayay afar wadaad intay waxooga yaroo sharaaba siiyaan bay odhanayaan: qur-aanka lee ku akhriya, qur-aanka ku akhriya. Odayaasheenna hore fiidada nin ka mida ayaa mid ku yidhi: adeer, qur-aanka igu dul akhri. Intuu qur-aankii ku akhriyey baa wuxuu yidhi: war qur-aanka adigu akhriday waaba kaga sii darayba, maxaad igu akhriday adeer? Odayguna fariid buu ahaayo umuut wuxuu ku yidhi: ashhadu annaka la min adaalimiin, kaar baad qabtaa adiga laftaadiyo daalimiintaad ka mid tahayo, walaa yasiidu daalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka Allah ina fahamsiiya miindha. Yaqiin bay u baahan tahay, 100% inaynu ku kalsoonaano. Adeeg, taasi waa taa walaalayaal. Waxaa ka mid a nebiga sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisii ka soo arooray inuu odhan jiray: wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilaahayow, yaqiinta waxaad iga siisaa maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, masaa'ibtan adduunyada wax noo fudaydiya. Lima alwajal walimaada alkhawf walimaada alqalaq waalidiraab? Dadka maanta qaarkood wejigooda markaad eegto alcabuusa, waxaad odhanaysaa talow miyaa geeriyooday? Casaaka inaad tacsiyadayso waxba kuma aha. Maxaa werwara? Waxaana werwari muxuu yahay? Adduunyada yaynaan siinin xajmi aanay lahayn abadan, yaynaan siinin. Baaraka Allah fiikum. 100% maanta adduunyadii yaqiinteedu waxay maraysaa. Tusaalaha koobaanaan ku siiyo, waqtigaa cidhiidhiyaya. Nin baa wuxuu soo kaxeeyey seediyadii iyo saaxiibbadii iyo rag fara badan oo ay maasha Allah isku fiican yihiin. Wuxuu yidhi hudheelkaa gala. Hudheelkana miisku garaacaya. Show $100 buu jeebadda ku ogaa, waxaa ku dhici doona la soco ninka. $100 buu ogiyo, dabeetana yaqiintiisuna waa 100-kan dollar. Miiskuu garaacaya, wuxuu leeyay dee naga soo hagaajiya cuntada dhaqsada. Markii loo keenay alaabtii Shaanidii la marayay iyo findhicilkii iyo mataana sooftigii cadartiina loogu daray ayuu jeebadii saa u taabtay. Show waaba laga saarayba 100kii dollar. Muxuu miiska la garaacaya ninkaasi bay kulanta? Ma raganimo kala ahayd? War maxay ahayd? Maxay arrintiisu noqonaysaa? Inuu hoos u soo foorarsado oo inanka counterka jooga ku idhaha dembigaaga Allaha dhaafiyo, waxaad yeeshaa. Qoladan horta wuxuu odhanaya idinku iska socda, iska socda, Allah idin barakeeye, iska socda, baabuurta ka saara baarkinka. Wuxuu isleeyahay yaanad ku ceeboobin meesha. Maxay raganimada $100 ba ahayd? Iska socda buu odhanaya idinku. Dabeetana inanka intuu u soo dhowaado moobilka u dhiibaya u leeyahy, waar ceeb baa dhacday, waxaad yeeshaa bal moobilka iga sii hay. Yaqiintii maade walaale, 100% inaan Ilahay ku kalsoonaana baa la doonaya. Asbaabta lama diidana, asbaabta lama diidana, laakiin 100% inaynu ducada ku kalsoonaano. Wuxuu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofka xanuunsanaya ee 7 jeer ducada akhriya, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicisati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru, khalaas way ku filan tahay. Xataa maaragtay carruurta markaba waxaa laga yaabaa inaynu kula cararno farmasiyada. Ilmaha horta marka hore yaqiinta bar oo xabaasuudda mari oo malabka sii oo sadaqo ka bixi oo qur-aanka ku akhri. Mar saddexaadka iyo afraadka meeshaad geynaysa geey, laakiin markaba ha kula cararin ilmahana, yaqiinta ha ka lumin. Walaalayaal, 100% waxaa la doonayaa yaqiintaas waxay ku imaanaysaa inaynu Ilaahay ka barino tabaaraka wa tacaala. Dadaalna way u baahan tahay. Ilaahay jala jalaaluhu isaga ayaa bixiyo mucdiya. Sidaa darteed jazaakum Allahu khayran, kalsoonidaasi waa waxa Ilaahay inaga xisaabinaya qiyaamaha ina anfacayso weeye. Adduunyadana maanta fitan badan baa ka taagan. Waxaan ku soo khatimi lahaa jazaakum Allahu khayran yaqiintaasi. Nin baa wuxuu aad u yaqaanay dhugta. Markaasaa waxay dadkii oo dhani u qireen, allele ninkaasi hadduu sidaa wax ugu fiiqo khalaas la waayi maayo. Dadkiisii buu soo shiriyey qaryada la degganaa. Wuxuu yidhi madaxaasaan saaraya xabbad irbada ama wax yaroo fudud, dabeetana waan tooganaya. Inankiisiibu halkaa soo joojiyey. Markaasuu yidhi abba halkaa i soo taago. Wax yar buu madaxa u saaray, uu ku rido bif waa kaga tuuray. Inankiisu mataa la isla yaqaanan moogta lambarrada. Dabeetana wuxuu yidhi soo ima garanaysaa dhugta inaan aqaano? Haa. Yaa halkaa isa soo taagayo oo madaxiisaan wax saaraya? Ninku dhaca waa la waayey. Macluumaadkuna waa shay, yaqiintuna waa shay kale, kalsoonidu waa shay. Arrintu hadday noqoto sheega, laakiin mataana maaragtay bixiya lalama odhan, arrintu waxay naga noqonaysaa ninkii la yidhi anuu wadaad odhan maayo, qaar baa yidhi wadaad buu ahaa, wax walba wadaad bay kula soo yacaaneen. Nin baa wuxuu yidhi show dad buu wax u sheeg sheegayo, dabadeedna wuxuu yidhi waxa weeyaan waxbixinta iyo sadaqaduu kala hadlay. Show inuu isagu wax bixiyana diyaarba uma aha, waa iska afintii buu wadaa. Islaantiisii baa ka mida dadka dhegaysanaya. Islaantiina way marqaantay, waxooga yaroo qurbaana oo guriga u yaallay ay intay soo qaaday masaajidba kaga dartay. Ninkii isagoo ordaya buu meeshii soo galayoo isagoo wax baadhbaadhaya bay islaantii ku tiri dembigaaga Allaha dhaafo, waad nala hadashay, waadna wacdiday, waad mahadsan tahay, xoogaygii yaraana masaajid baan inoogu daray, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Muxuu ugu jawaabay kulati? Naa dhegaysa buu yidhi, innaga sheegun baa layna yidhi, bixiya laynama odhan. Adeer, in wax la sheegaana waa masalo, in wax la yaqiinsanaana waa shay kale. Yaqiinta Allah inoo hagaajiyaa mindhaha. Sidaa darteed walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, waqtigii baa i haya. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala, anigu marka horeba muxaadaraan jeedinaya kuma odhanin, intii culammadu sheegtun baan idin yar tafaariqaynayaa. 100% kalsoonida Ilaahay aynu ka barino. Ilaahay baa yaqiinta bixiya tabaaraka wa tacaala, khasaa'intiisay ka timaadaa, dadaalna way u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kalsoonida waa idinka muuqataaye inoo sii siyaadiyo, inagu dilo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ayaa Ilaahay ku soo gebagabeeyey tabaaraka wa tacaala. Tawxiidkana Ilaahay wuxuu yidhi fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu.